Khalalaase waxaa wada qofka waxay ummadda ka dhexeeyey aaminsan inuu shakhsi iyo group ay leeyihiin. Waxaa qalalaaso wada qof baarlamaanka asigoo xirmay, maxaan ku rahdaa, dhahaya, maxaan ku dastuura laga shaqaynaya. Waxaa qalalaaso wado xeeraru baarlamaanka ku shaqeeyaa, iyadoo xeerarkeena ay noo dhigayaan 2da bilood ugu horreysa wixii xeer la keeni karaa, in baarlamaanka oo xirmay la yidhaahdo dastuura loo furaya, asigoo dastuur uu ka sii duwan yahay weliba dhammaan shuruucda kale uu ka duwan yahay sida wax loogu bedeli karo. Marka waa runtii nasiib darro aad u weyn. Cidda marka qallaaso wadaahi akhiirna halkay ku dhammaatay ogaan doonaa. Ciddii isdhiibta oo soo hiyato, raalligelin keenta oo tanaasushaa, maxaan ku leeyahay, qallaaso wad waan ogri doonaa akhiiran, insha Allah waan arki doonaa. Baarlamaanka wixii ka dhacay waad la socotaayoo maalmahanba baarlamaanku wuxuu furnaa furitaan sharci darro ah. Golahu wuxuu xirmay 28-kii bisha Janaayo 2026 uu xirmay. Markuu xirmay kadib baa waxaa la yidhi dastuur ayaa laga shaqaynayaa. Dastuurka laga shaqaynayana waxaad ogsoon tahay hay'adii noogu xil saarnaa, guddigii madaxa bannaanaa, inay ku qaybsameen, in ay ku qaybsameen guddigii kale ee, maxaan ku rahdaye, la socodka inay ku qaybsameen. Waxaad la socotaa guddigii joogtada oo baarlamaanku dib ha loo furo la hor keenay in aqlabiyaddiisa ay diiday. Waxaad la socotaa dastuur ummaddu ka dhexeeyaaye dowlad goboleedyadii inay in badan oo ka mid ah bannaanka ka joogaan. Waxaad la socotaa in uu shakhsi shaar u tolanayo oo waxaan dan gaar laga leeyahay, dastuur ka madax bannaan siyaasad iyo in xukun ku jira uusan ahayn. Arrinkii asiga ahaa ee furnaa oo arbacadina runtii xildhibaanadu ay ka dhiidhiiyeen ayaa maanta mar kale dib loo keenay baarlamaanka. Xildhibaanadii dee saak markay soo xaadireenna ka daro dibi dhal baa dhacday. Waa tii askar lagu dalbaday xildhibaanadii oo xildhibaan ay dhaawacantay, isbitaalna hadda ay taallo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu xunnahay. Waan arki doonnaa halkay ku dambayso, laakiin waxaan aaminsannahay xaqa iyo sharciga iyo waxay ummadda wada leedahay, ummadda rabitaankeeda ku dhisan ayaa guulaysan doona mar kastaba. Ashkhaas rabitaankood ma ka socon doona halkan, insha Allahu tacaala.
Xildhibaanada dhaawacay, qaar ka mid a booliis waxay noo sheegeen inaysan dhaawacin oo iyada marka hore dhaawacay ahayd. Marka golaha shacabka ka hor xildhibaanada dhaawacay?
Ayada naftigeeda jariimo ah, iyadoo dhiiggeedu da'aya, howlwadeennada iyo qayb ka mid a dadka meesha maamulayay ay faashad iyo tiish dhiigga ka saarayaan, kamera baarlamaanka ku xiran haddaysan tirtiri doonin, intaba waa la heli karaa, insha Allahu tacala, waan lasoo bandhigayaa. Xildhibaanadu qaarkood inay hayaan dhaawaca marka loo geysanaya xataa inoo sheegno, arki doono, insha Allahu tacaala.
Idinka saaka waxaa la sheegay inaad ku tala gasheen guud ahaanba oo inaad hor istaagtaan aad kusoo tala gasheen oo aroornimo aad soo dhaqsateen.
Annagu waxaa weeyaan ajandaha saaka furan baa sharci kuma furno. Inaan guddoonka runta u sheegno anigu dalkaa kala geynan u socono, baarlamaankoona furmin, askara meesha lagu dalbado.
Guddoonka baarlamaanka ka waran? Isagu wuxuu sheegay in xildhibaanada khalalaase ay wadaan, sidoo kale ay hor istaagayaan.
Khalalaase waxaa wada qofka waxay ummadda ka dhexeeyey aaminsan inuu shakhsi iyo group ay leeyihiin. Waxaa qalalaaso wada qof baarlamaanka asigoo xirmay, maxaan ku rahdaa, dhahaya, maxaan ku dastuura laga shaqaynaya. Waxaa qalalaaso wado xeeraru baarlamaanka ku shaqeeyaa, iyadoo xeerarkeena ay noo dhigayaan 2da bilood ugu horreysa wixii xeer la keeni karaa, in baarlamaanka oo xirmay la yidhaahdo dastuura loo furaya, asigoo dastuur uu ka sii duwan yahay weliba dhammaan shuruucda kale uu ka duwan yahay sida wax loogu bedeli karo. Marka waa runtii nasiib darro aad u weyn. Cidda marka qallaaso wadaahi akhiirna halkay ku dhammaatay ogaan doonaa. Ciddii isdhiibta oo soo hiyato, raalligelin keenta oo tanaasushaa, maxaan ku leeyahay, qallaaso wad waan ogri doonaa akhiiran, insha Allah waan arki doonaa.
Soomaaliya xaaladda coladeeda gudaha la gashay iyadoo mudaxilaadkeeda dowladda wax yar uu ka harsan yahay. Marka shirkii golahan wuxuu u muuqdaa mid isqaqabsi dib ugu dhici rabo.
Golaha runtii waa ka xumahay dee shirkaas iyadoo la madlan yahay, madaxweynihii la rabay ummadda inuu isu keeno, waqtiga la jooga iyo marxaladda la marayana inuu ka garaabo ay ahayd, ayaa qalalaaso abuuray. Iyadoo 1da bisha uu shir furmayo ayuu 28-kii yiri baarlamaanka dib ha laygu furo, 40 cishaa laygu daro, dastuurkii laisku khilaafsanaa dib ha laygu furo, asagoo ujeedkiisa ay tahay dee ninkan xal ma rabe aan ka joogno in la yidhaahdo. Kadibna shalay haddana diyaaradihii hordhaca u ahaa wafuuddoodii hawada ka celiyey. Marka waa ka xunnahay, madaxweynuhu dee si sibiq ah ayuu ku aqbalay shirkan uu ku iclaamiyey, laakiin si alla siduu ku fashimi lahaa ayuu geed gaaban iyo geed dheer u fuulay. Laakiin Ilaahay idinkii ummadda Soomaaliyeed iyo indheergaradka Soomaaliyeed iyo dadkao dhanba way arkaan in, maxaan ku rahdaye, madaxweynuhu uu rabo inuu fashiliyo, laakiin ma fashilmi doono. Diyaarna waan u nahay inuu, maxaan ku rahdaye, shirkaa guulaysto, ummadduna ay heshiiso, heshiisna laga gaaro doorashada, insha Allah.
Ugu dambeyn, xaaladda Soomaaliya, xildhibaan, xagee ku dambeyn doontaa siyaasadeed?
Ilahay idinkii waxba ma dhici doonaan. Soomaaliya 2 bilood kadib, 3 bilood kadib doorashay geli doontaa. Madaxweyne cusub oo mas-uuliyaddan Ilaahay ugu baqaya, ummaddana isu keena, dadkan kala dhow isu soo celiya, mas-uuliyadda loo doortayna garanaya ayaa imaan doona, insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa.
Aad u mahadsantahay.
Adiga.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.